واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت، أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه، وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وبنها آية للعالمين. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 85aad ee Suuratu Alambiyaa. Weli waxaanu bartanka kaga jirnaa qisastii la xiriirtay alambiyaa, waana magaca suuraddu ay leedahay Suuratu Alambiyaa. Ambiyadaas waxay isugu jiraan qolo aanu hore ugu soo turjunnay oo siiradoonu kaga soo hadalnay suwartii ina soo dhaaftay, sida manhajka tadriiska uu yahaba, iyo qaar waxaa jira weli inoo rahman oo aynan weli ka hadlin. Intayna soo dhaaftay ixaaladu halkii unbay noqonaysaa. Qofka u baahan inuu wax badan uu ka ogaado kuwaase inoo laaban waanu dul istaagi doonaa biidni illaahi subxaana wa tacaala. Darsigii ugu dambeeyey ama aayaddii ugu dambeysay kadib markaanu ka soo hadalnay Ibraahim iyo Luut iyo Daawuud iyo Sulaymaan, waa tii Nebiyullaahi Ayuub lasoo gaaray. Nebi Ayuub ta'adubuhu maca Allahi jala wacalaa, aadaabta ka muuqata, wuxuu ku dhiiran waayey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhahdo rabbow xanuunka iga qaad. Laakiin adab gaayat almuntaha fi ladab ayaa waxaa ah inuu yidhi innii masaniya dur, ilaah waa lay hayaa. Waxaa inuu yidhi rabbow ikshif canii, ikshif canii, rabbow iga fayd, rabbow xanuunka iga qaad. Laakiin wuu ku dhiiran waayey. Maxaa yeelay adabka ayaa wuxuu yahay mar haddiiba Ilaahay uu kula gartay qadarta tan arrinkan uu yahay in Allaha idaa axabba cabdan ibtalaah, haddii Ilaahay addoon uu jeclaado wuu imtixaanaa. Nebi Ayuubna Ilaahay subxaana wa tacaala uu la doortay jacaylka kan baa waxaa ku adkaatay in carabkiisa ay soo martay kelimadda ah ikshif camaa biya min darar. Namber labo, balaaqada lugawiga ah fi luga alcarabiya waxaanu ka fahmaynaa waxaa Nebiyullaahi Ayuub ku yimid min durin buu Ilaah yidhi. Mintaa waxay muujinaysaa nooc dur ah hadduu jiro, noocuu doonaba ha noqdo, Ilaahi subxana wa tacala isugu daray. Dur jirkiisa la imtixaanay, dur psychologiyan loo imtixaanay, dur zawjadiisii ahalkiisii uu waayey, dur oo dhan baa isugu yimid. Walidalika ilah wuxuu min durin. Ilahi qur-aanka markuu wamaa bikum min nicma, waan ognahay galladda Ilaahay lama xisaabi karo, oo laba meel buu Ilahay wuxuu ku leeyahay wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Nicamta Ilahay aad bay u badantasaa darteed min baa laga cabiray. Laakiin marka La raba in la yareeyo. Waa arag insaanka waxaa leeyahay idaa masahu dur, dhib un hadduu taabto, in doon intuu doona hala ekaade, markii waa tan idaa hum yaj'aruun, waa iyagu qaylo dhaaminaya. Marka mintu waxay faa'iideynaysaa sunuuf albalaawa. Halkaa marka waxaa kelimadda balaaqiga ah ee aada u xambaarsanta waxay naga deeqaysaa mala-awaalka tirada badan ay mufasiriin fara badan kutubtooda kusoo arooriyeen, oo nin walbaba meelba uu ku dhufanayo uu leeyahay amuu xanuunka sidaa ahaa, amuu xanuunka sidaa ahaa. Alimaam alqurtubin ilaa iyo 17 qowl oo xalay inta ugu badan aanu soo dulmarnay, mid daliil ku tiirsanaya cuskanayana aanu jirin, waa tan dulmar markaan kusoo samaynay. Naska meesha kusoo arooray xadiidkana waa tan war la geliyey. Waxay ahaataba waxaan u gudbaynaa marka haddana Ilaahay wuxuu xiriir fii silkin waaxid uu isugu keenay saddex nebi. Wuxuu yidhi wa Ismaaciila, intuu way kor dhigan yihiin. Wadkur xus Ismaaciila, nebi Ismaaciilna xus, wa Idriisa, nebi Idriisna xus, wadalkifl, nebigii la magac baxay Dalkifl isna sheeg. Kullun dhammaantood min alsaabiriina, kuwa sabray bay ka mid yihiin. Wa adkhalnaahum, waxaanu gelinay idaylkood, fii raxmatinaa, naxariisteenna dhexdeeda baanu gelinay. Innahum iyagu maxaa yeelay inay galaan naxariista Ilaahay waxay ku mutaysteen min alsaalixiina, kuwa suusuuban ee wanaagsan bay ka mid yihiin, dadka wanaagsan bay ka mid yihiin. Haddaba waxay mutaysteen in Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyo fii raxmatihi. Dabcan marka meeshan la joogo saddex nebi ayaa meesha la isugu keenay. Saddexdanna Ilaahay wuxuu tilmaamay isirweynaha ka dhexeeya, alqaasim almushtarak, saddexdooda magac oo saa isugu dhardhaarsan in hal aayad lagu xusaayey. Arrinkaas wuxuu ka turjumayaa inuu jiro isirweyne saddexdooda ay wadaagaan oo ah kullun min alsaabiriin. Ismaaciilna wuu sabar badnaa, Idriis wuu sabar badnaa, Dulkifni wuu sabar badnaa. Saddexdooda waxay mutaysteen in hal aayad lagu wada xuso. Labo, haddana waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi waxaanu wada gelinay fii raxmatina. Raxmaddaa waxay ku mutaysteen haddana qaasim mushtarak kalaa jiroo ah inahu min alsaalixiin. Laba sifo oo quruxdooda leh oo haddii addoon uu ku sifoobo ama uu ku dhawoobo la dhihi karo wuxuu gaaray ghaaya fi lcubuudiya, addoonnimo halka ugu sarraysa ayuu gaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala laysu dhiibay halka ugu sarraysa ayuu gaaray. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu jamciyey sabarka Ismaaciil. Soo tuu raadli ku noqday maaha aabbihii markuu yidhi innii araa fi lmanaam annii adbaxuk, wiilo waxaan ku riyooday hurdada anoo ku gowracaya ayaan arkay, fandur maada tara. Isna jawaabtiisa ahayd yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Samee wixii lagu faray, inaan sabar badanahan waad ogaan doontaa. Halkaa marka Nabiyullahi Ismaaciil sabarkiisa waa la sheegay. Idriis oo taariikhiisa in yar aan u bixi doona caawa, isaguna waxaa la sheegaa inuu cilmiga baaristiisa iyo dabagalka uu ku sameeyey cilmiga aqoon isu u raadcaynayay inuu isna ku mutaystay sabar, uu ku mutaystay saabiriinta inuu galo maadaama uu ku sabray. Dulkifl isna waxaa lagu sheegaa inuu ahaa min asaabiriin. Haddaba intaba Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxay ahaayeen dad markaa mutaystay hadihi daraja. Waxaa u baahan in in yar la iftiimiyo ambiyadan meesha lagu sheegay oo isugu jira kuwa hadda aanu tilmaannay ayaa waxay u baahan yihiin in yar in la ifiyo. Kow, Nabiyullahi Ismaaciil tarjamadiis way soo hormartay. Idriis, Nabiyullaahi Idriis waxaana soo maray fi suurati Maryam, wadkur fi lkitaabi Idriis inahu kana sidiiqa nabiya warafacnaahu makaanan caliyan, iyadoo duuduubayna soo martay. Nebi Idriis wuxuu ku jiraa dadka Ilaahay isugu daray nebinimada iyo rasuulnimada. Qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacala uu kaga hadlay meelo kala duwan buu ku tilmaamay Nebiyullaahi Idriis cidda uu yahay. Waxaa la sheegaa marka abtirsiimihiisa loo baxo in lagu abtirin jiray sida soo socota Idriis ibn Yarad ibna Mahaayiil ama ibna Mahlaayiil. Waxaana magacyadiisa waxaa ka mid ahaa ama magac la dhihi jiray inuu ahaan jiray Akhnuuq.
Haddaba waxaa la sheegaa Nebiyullaahi Idriis abtirsiimihiisa inuu galo Nebiyullaahi Shiith ibn Aadam calayhim assalaam. Waxaa kaloo culimmadu ay tilmaamaan magaca Idriis asal ahaan waxa uu ka yimid oo laga soo dharaandiriyey kelmadda la magac baxday min addiraasa. Diraasadana waa qofka wax aqriya, study sameeya, wax baaro, wax qora. Maadaama aad iyo aad wax u qori jiray, waxna uu aqriyi jiray, nin aqoon lehna uu ahaa, Idriis baa marka lagu magacaabay. Waxaa kaloo haddana ku soo arooray wasfigiisa fi xadiid alimaam Alxaakim fi mustadrakihi bisanadihi can Samura ibnu Jundub. Xadiidka wuxuu leeyahay: kaana Idriisu abyada abyada tawiilan, nin cad oo aad iyo aad u dheer buu ahaa, dakhma albatn, oo aad iyo aadna marka u weyn, cariida sadr, xabadkiisuna uu ballaaran yahay, jirka tinta uu ku leeyahayna aad bay marka u yarayd. Haddana maadaama jirkiisa waxaa ku tiil nuqdo yar oo u muuqatay inay baras marka ay tahay, oo noocan maa Ilaahay subxaana wa tacaalana marka uu ka kor yeelay. Waxay ka mid tahay riwaayaadka Xaakim uu warinayo. Waxaa la sheegaa Idriis inuu ahaa qofkii ugu horreeyey wax qora, qofkii ugu horreeyey dhar intuu gooyey dawaar la noqdana inuu isagu ahaa. Waxaa kaloo loo nisbeeya waxyaaba fara badan, laakiin intuba daliil ma wadato oo badana isugu jira been iyo iftaro, xaqiiqna aanan ku fadhiyin wey. Waxaa kale haddana la tilmaamay Nabiyullahi Idriis calayhi salaam inuu ahaa thalith alambiyaa, marka laga tago Nebi Aadam iyo Shiith, isaga saddexeeya sida marka la tilmaamo, wahaakada dawaaley. Waxaa kaloo la tilmaama inuu kusoo barbaaray magaalo la magac baxday Baabil oo Ciraaq iyadu ku taal. Qaarna waxay leeyihin maya, Masar buu marka kusoo barbaaray. Waxaa la sheegaa haddana in Ilaahay subxaana wa tacaala isugu daray nebinimadii iyo risaaladii. Waxaa lagu soo dejiyey 30 saxiifana waa lagu soo dejiyey sida kutubta marka ay qorto. Waxaana dacwadiisu ay ku salaysnayd dacwada nebi walbaba uu dadka ugu baaqi jiray ahayd kelimatu laa ilaaha ila Allahu, oo towxiidka keliya ayay marka ku salaysnayd. Waxaa la sheegaa haddana sida la tilmaamo fi taariikh inuu Nebillaahi Idriis uu noocan ma Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu ka turjumay risaaladiisii oo dadkii uu wacdiyey oo dacwada laga dhagaysan waayey, markii dadka ay dhagaysan waayey kadib inuu Ilaahay qoomkiisa intuu halaagay isna samada la geeyey bay tilmaamaan. Qaarna waxay leeyihin culuwigan la tilmaamayo waa culuwi xagga martabada laga hadlayaa mooyaane wax kale maaha. Macnahana iyadana waa la yidhi. Waxaan u baxaynaa Dhulkifl. Dhulkifli isaguma nebi baa mise wuxuu ahaa nin saalix ayuu ahaa? Kow, Qur-aanka magaca inoo sheegay waa Dhulkifl oo aayaddan hadda ad arkaysaan. Waxaa kaloo haddana na soo maray ama noo iman doona fi suurati Asaafaat: wadkur Ismaaciila walyasca wadalkifl kullu min alakhyaar. Idan magaca noogu qoran fi lqur'aani alkariimi waa Dhulkifl, wax ziyaadaha markaa ma hayno. Waxay kaloo marka tilmaamaan akthar almufasiriin, dadka wax fasiray waxay u badan yihiin inuu nebi ahaa. Dadka ku tegay inuu nebi ahaa waxaa ugu horeeya Alraazi. Alraazi hadaladiisa waxaa ka mid inuu leeyahay: walakharuuna annahu min alambiyaa. Culimmadu say u badan yihiin waxay ku tageen oo ay qabaan inuu Dhulkifli ambiyada uu ka mid ahaa. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay sida laga fahmayo daahir alqur'aani alkariim iyo aayadaha qur'aanka waxaa laga fahmayaa Dhulkifli inuu nebi ahaa. Alaluusi wuxuu leeyahay maadaama Dhulkifli lagu sheegay fii silki alambiyaa, suuratulambiyana lagu dhex sheegay, laba nebi kalena lagu lamaaniyey, waxay arrinkaas wuxuu muujinayaa inuu Dhulkifli uu nebi ahaa. Ibn Caashuur wuxuu leeyahay Dhulkifl waa nebi, inkastoo la isku khilaafay Dhulkifli waa kee, ma Ilyaas buu ahaa oo kutub alyahuud marka loo laabto magaciisu uu yahay Ilya, mase wuxuu ahaa Alyasac oo kutubta reer Bani Israa'iil marka loo laabto Cubuudiya la dhihi jiray, oo ah kutubta reer Bani Israa'iil markaa kusoo degta ama kutubta ay ka dhigan jireen. Ilmuhiim wuxuu doonaa ha noqda ah inuu nebi yahay baa marka la tilmaamay. Qolo kalena waxay leeyihin maya, Dhulkifli ma aha nin, ma ahayn nebi ma ahayn, ee wuxuu ahaa nin saalixa buu ahaa, nin iska wanaagsan oo dadkiisa aanan ka duunayn buu ahaa, nin rajul saalixa dadka aanan ka duunayn. Walidaalika Alimaam Alqurtubi laba khalad ama laba wahmi baa ka dhacay fii tafsiirihi. Wahamka koowaad inuu dhaho akharu lmufasiriina waxay ku tageen inuusan nebi ahayn, hadalkaa wahmi Alimaam Alqurtubi ka dhacay oon sax aanan ahayn. Labo, In Dulkifla lagu khaldo nin kale oo qisadiisa noogu iman doonto fii suurat ama ula jeedo xadiid alimaam Tirmidi fii Nawaadir Usuuli uu ku wariyey, la leeyahana inuu alimaam Alqurtubi u yidhaahdo ninka magaciisa waa Alkifl, laakiin imaam Alqurtubi wuxuu Dulkifli baa loola jeeda habka u qoray, iyaduna wahmi kale oo alimaam Alqurtubi ka dhaca wey. Labadaa xaaladood baan ku baraarujin doonaa. Alraazi oo aad iyo aad u doodaya ee raba theologically inuu sugo in his argument inuu alimaam amaba Adulkifli inuu nebi yahay, wuxuu u daliishanaya dhowr arrimood. Wuxuu leeyahay horta Dulkifl magaca sidaa meesha u dhigan laba mid buu xambaari karaa, laba mid, laba arrimood, laba mid buu xambaari karaa. Waa midoo ama inuu laqab noqdo, naanays, ama inuu magac noqdo. Sida muuqatana bimacnaa wuxuu doono ha noqdo waa inuu wax faa'iideeyo. Halkaa waxaa laga qaadanaya marka maadaama magac uu yahay, maadaama kelimaddu ay wax faa'iideysay, inay magac ay tahay. Haddii haddaba ay sugnaatay kifligu luqada Carabiga waxaa lagu magacaaba nasiibka. Soo Ilaahay Qur-aanka kuma dhihin yu'tikum kiflayni min raxmatihi? Ilaahay laba nasiib buu idin siinaya. Mar haddii la yidhi laba nasiib, haddii la yidhi, halka waxaa ka muuqata kifligu inuu nasiib yahay. Dulkifli idan say ku dhici kartaa qof bini aadam averageka bini aadamka ah oo dadka wuxuu dheeryahay aanu lahayn in la yidhaahdo wuxuu ninkaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey thawaab gaara? Thawaab gaara waxaa la siin karaa ambiyada. Haddaba wuxuu yidhi halkaa waxaan ka deliishanayaa in Dulkifli uu nebi ahaa. Hadduusan nebi ahaan lahayn oo nin caadi ahaan lahaa, thawaab gaara looma sheegan. Thawaabka gaarka waxaa loo sheegay ambiyada. Daliilka koowaad. Daliilka labaad wuxuu leeyahay Ilaahay markuu ka warramayay Nabiyullahi Ismaaciil iyo Idriis, waa aayadda in hortaa leh, Ilaahay wuu raaciyey, wuu ku saddexeeyey, hal silki baa lagu sheegay. Taana waxay astaynaysaa inuu nebi u yahay. Daliilka saddexaad wuxuu leeyahay suuraddaba magaceeda waxaa lagu suuratu Alambiyaa. Haddaba meesha waxaa lagu xusay arrinkaa dartii. Waxay haataba mowduuca marka waa mowduuc markaa meeshiisa leh ee runtii doodo aanay ka taagnayn, sida mufasiriinta badankooda ay ku tageen in uu nebi uu ahaa, hadalna aanu ka taagnayn. Waxaa kaloo la sheegaa oo dadku ay isku khaldaan nin lagu magacaabo Alkifl oo alimaam Alqurtubi xataa ay ka hoos baxday, wahmina uu ahaa. Waxaa la sheegay reer Bani Israiil nin baa ku dhex noolaan jira lagu magacaabo Dulkifli buu leeyahay alimaam Alqurtubi, laakiin waa qalad, Alkifli wey sida saxda ah xadiidkana ku qoran. Ninka waxaa la sheegaa nin caadiya oo xumi aanan ka istaagin buu ahaa. Xumi nooca ay noqotaba weligii iskama ilaalin. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah haweeney buu waddada ka helay, wuu kaxaystay, wuxuu kula heshiiyey inuu siiyey 60 diinaar, shardiguna wuxuu yahay inay isu dhiibto. Markuu is yiri barxumida samee oo zinadii samee, markuu is yiri bay gabadhu waxay bilowday inay intay gariirto ooyinna markiiba ay la dhaqaaqdo. Su-aal buu u weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Maadaa yubkiik?" Oo maxaa kaa oohinaya? Kadib bay u jawaabtay, waxay tiri: "Wax kale maaha, camalkan aan samaynayo." Markaasuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maanaa ku khasbay?" buu yidhi, "mise dan baa kuu geysay?" Waxay tiri: "Imaadan khasbin, laakiin dan iyo duruuf i haysataa igu bixisay," bay tiri, "inaan xumidan aan sameeyo." Markii intuu saa ugaga wareegay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u tooba keenay isla habeenkii. Kadibna waxaa la sheegaa markuu dhintay fii leylatihi, markuu xumida faraha kala baxay oo aanu sii wadin, ay uu isaga dhaqaaqo gurigiisa, markuu aaday ayaa albaabkiisa waxaa ku qornaa kelimad ah: "In Allaha qad gafara lidilkifl" ama "In Allaha qad gafara lilkifl." Ilahay ninka Kifl lagu magacaabo dembigiisa uu dhaafay. Xadiidkaas marka waa xadiidka alimaam Alqurtubi uu u fahamsan yahay inuu ahaa Dulkifli, laakiin maaha Dulkifli, maanu ahayn. Haddaba alimaam Ibn Kathiir xadiidkan alimaam Atirmidi laga soo xigtay ee fii Nawaadir Usuuli ku dhigan markuu xukminaya wuxuu yidhi xadiidkan gariib wey, asxaabu kutubi sitana mayan warin, sanadkiisana waa gariib. Idan waxaa muuqata buu leeyahay xadiidka kan xadiid markaa saxa maaha, waxayna ka mid tahay axaadiida culummadu ay runtii warka ay geliyeen. Isku soo duuduube, halkaa waxaan kala baxaynaa arrin ah in Dulkifli uu nebi ahaa. Ninka kan ee lagu sheegay xadiidka alimaam Tirmidi uu ku soo arooriyay fi Nawaadir alusuuli, bigadi annadar can sixatihi wa cadami sixatihi, iyadoo aanba la eegin xadiidku ma sax baa mise sax maaha, gunaanidka wuxuu noqonayaa in isagaba aanu ahayn. Halkaa waxaan markaa la tilmaamaynaa alimaam Alqurtubi laba wahmi oo khalad inuu galay, mid oo ah inuu tilmaamay in jamaahiir alculamaa badankood ay ku tageen inuusan nebi ahayn. Taana waa khalad, ma cagsi ayaa saxiixa ah in jamaahiir alculamaa badankood ay ku tageen inuu nebi ahaa. Ta labaad waxaa khaldan In la yidhaahdo xadiidka ninku la sheegay Dulkifli buu ahaa, shaqo iskuma leh, laba nin oo kala duwan bay ahayn. Haddaba intaa markaan fahmnay kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantooda saabuu ku ammaanay. Wuxuu yidhi innahu min alsaabiriin, haddana wuxuu yidhi innahu min alsaalixiin. Jala wacala wuxuu le waismaaciila wadkur xus Ismaaciila, Ismaaciil xus, wa Idriisa, Idriisna xus, wadalkiflina xus. Bimacnaa ugaga waran akhbaartooda, u gudbi dadkaaga u gudbi. Kullun mid kasta waa tanwiinka, tanwiinta lagu magacaabay naxwaha tanwiin ciwad. Mid kasta iyaga ka mida min Ismaaciila wa Idriisa wa Dilkifil min alsaabiriina, kuwa sabray bay ka mid yihiin. Wa adkhalnaahum waxaanu gelinay fii raxmatina, naxariisteenna. Walidaalika raxmada badanaa tafaasiirta mufasiriinta ay geliyaan waxaa ka mid ah aljanna, waxaa ka mid ah alislaam, waxaa ka mid ah annubuwa. Haddaba fii raxmatina ila nebinimada raxmada. Inahum iyagu min alsaalixiina, kuwa wanaagsan bay ka mid yihiin. Wadannuuni wadkur xus Dhannuuni, nebigii la magac baxay Dhannuun, isagana qisadiisa sheeg. Wadannuuni wadkur xus Dhannuuni, nebiga la magac baxay Dhannuun, isagana qisadiisa xus. Id waqti qisadiisa xus dahaba uu tegay muqaadiban xaaluu yahay kii caraysan, fadanna wuxuu mooday an lan naqdira calayhi, ay an lan nadiiqa calayhi, inaanan ku ciriiriyeyn nolosha. Fanaadaa waa u dhawaaqay, qayladhaan buu la yimid, fi dulumaati gudcurada dhexdooda xaaluu ahaaday isagoo mugdiya ku jira, an laa ilaaha, bian laa ilaaha, mid xaq lagu caabuday inaanu jirin, ilaa anta adiga mooyaane. Kelmaddaa buu ku dhawaaqay. Subxaanak, rabbow hufnaantaada ah, adaa xumi ka fog ah. Innii anigu haddaanahay Dhannuun haddaanahay, kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ayaan ka mid ahaaday. Fastajabnaa waanu ajiibnay, lahu Dhannuun baanu ajiibnay, wanajaynaahu waanu badbaadinay Dhannuun, wanajaynaa ay najaynaa Dhannuuni ayaanu badbaadinay, min alghammi murugtii iyo korbadii iyo shiddadii baanu ka badbaadinay. Wakadalika ay kamaa anjaynaa Dhannuun, saanu Dhannuun u badbaadinay ayaanu nunjii u badbaadinaynaa almu'miniina, kuwa mu'miniintan iyaguna saasaan u badbaadinaynaa. Dhannuun waxaa la sheegaa isaguna inuu ka mid yahay rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray bacda Sulaymaan. Nebi Sulaymaanna uu ka dambeeyey, Nebi Ciisena uu ka horreeyey. Haddaba taariikhiyan marka dib loogu baxo taariikhda Dhannuun oo magaciisa Yuunus uu ahaa, wuxuu ahaa ambiyadii ama nebi Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray bacda Sulaymaana, Nebi Sulaymaan ka dambow ama gadaashii, Nebi Ciisena uu ka horreeyey. Sidaas marka la tilmaamo Ilahay waa tanu leh wa ina Yuunusa lamina almursaliin, magaciisana Dhannuun wey. Haddaba waxaa la tilmaamaa magaca uu leeyahay nasab looma sheegin, laakiin kutubta waxaa ku qoran Yunus ibn Matta, sida xadiidka qaarkoodna laga fahmi karo. Matta waa magaca hooyadii. Laba nebi ayaa jira min alambiyaa oo hooyadood un loo tiiriyey, Ciise bnu Maryam iyo Yunus ibn Matta, labadooda unbaa ka jira. Waxaa la sheegaa in nasabkiisa amaba abtirsiimihiisa marka la raadceeyo inuu galo Binyamiin, xagga inuu galo ayaa marka la tilmaamaa. Haddaba fii taariikh marka dib loogu laabto, gaar ahaan Qur-aanka isagaa taariikh inoogu fulan, waxyaabaha loo tacarudo amaba ay u banbaxaan dadka historianska ama taariikhda u dhuundaloola waxaa ka mida ay tilmaamaan in Ilaahay subxaana wa tacala Nabi Ilahi Yunus uu diray oo loo diray reer Niniwa, dad la dhihi jiray Niniwa. Niniwana waa magaalo aad iyo aad u weyn oo iyadu ku taal webiga Dajla ee amaba u dhow, oo xagga iyo Muusil marka la aado dhulka ardayga Shuuriyiinta ay degan yihiin xagga iyo Ciraaq, waa qeybta waxay xigtaa waqooyiga sida marka ay tilmaamaan mu'arikhiinta. Waana magaalo waxaa ahayd dadka degan populationkooda uu yahay 100,000 iyo in dhaafsiisan, maxaa yeelay demographically iyo population Qur-aankaa sheego wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun. Qur-aankaa yidhi, Qur-aanka wuxuu noo sheegay tirakoobka dadka meesha degan cadadkooda intuu la eg yahay.
Binasi alqur'aani marka mu'arikh baa sheegay iyo hebel ibnu hebel baa sheegay maaha. Qur-aanka wuxuu leeyahay 100,000 aw yaziiduun, 100,000 iyo in ka badan dad tiradoodu ay dhaafsiisan tahay ayaa tirikoob ahaan meesha deganaa buu qur-aanku leeyahay. Waxaa kaloo la sheegaa Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa faray Nebi Yuunus inuu diinta ugu baaqa reer Niiniwa. Waxa uu dadka u sheegayna inay tahay kelimat tawxiid iyo dadka inuu ugaga digo shirkiga, inuu ugaga digo. Waana da'bigii iyo diintii iyo manhajkii nebi walba oo Ilaahay subxaana wa tacala uu soo diray lagu ogaa, wamaa arsalna min rasuul inta la tilmaamayo. Waxaa kaloo la sheegaa reer Niiniwa ee nebiga uu noqday inay caabudi jireen sanam aad iyo aad u weyn oo lagu magaco Ashtaar. Sanamkay bay caabudi jireen. Dacwadiisuna halkaa unbay ka ambaqaaday, isagoo le war Ilaahay ka baqa, kuwaana idinku aad caabudaysaan oo gacmihiina aad ku samaysateen ma mutaystaan cibaade, war Ilaahay ka baqa isagoo leh. Waxaa la sheegaa Nabiyullahi Yuunus inuu aaday xaggaa iyo bilaad Shaam, kadibna dadkii ugu yeeray diinta Ilaahay sida caadada ahaydba ama nebi walba uu samayn jiray dabcan. Kadibna wuxuu yidhi wallaahi haddaydan ka joogin waxa aad wadaan, cadaab Allah idinku habsanaya buu yidhi. Haddaba Nabiyullaahi Yuunus markii uu gutay, uu yidhi Allah ilaah waad gudatay fariintaadii, buu dhaqaaqay sida Nabiyullaahi Luut buu u dhaqaaqay oo kale, meeshii uu joog uga tegey. Laakiin Nabiyullaahi Luut dhaqaaqiisii iyo hijradiisu waxay ahayd biamri min Allahi jala wacala, halka Nabiyullaahi Yuunus dhaqaaqiisii iyo hijradiisu aan ahayn biamri min Allahi, maana ahayn, Ilahay maanu farin, wuu dhaqaaqay. Laakiin waanu iman doonaa biidn Illahi subxana wa taala aayadan. Haddaba waxaa marka horreysay inuu yidhi wallaahi Ilaahi subxaana wa tacala waa idin cadaabaya. Saa markuu yidhi kadib qur-aanku wuxuu tilmaamaya fadahaba muqaadiban, isagoo caraysan buu dhaqaaqay. Muqaadiban dadkii meesha degan buu caraysnaa, muqaadiban liajli illaah, Ilaahay dartii buu carooday, muqaadiban iyadoo cadaabkii la rabay ama waqtiguu filay aan u iman. Intaaba way noqon kartaa tafaasiir kala duwana meesha marka la geliyay. Waxay ahaataba Nabiyullaahi Yuunus markuu is yidhi kuwaanu khayr ma leh, wax hadda kadib laga rajaynayana ma leh, oo uu ka dhaqaajiyey, laakiin maanu ogeyn in dadkiisa markuu saa usoo dhaqaaqay ay horey ka tooba keeneen. Ilaahay subxana wa tacala marka wuxuu qadaray raaniini waa markay arkeen inuu cadaabka kuurka u saaran yahay oo ay halis u yihiin cadaabka ku dulhabsado, markiiba intay dibadda usoo baxeen iyagoo maalkoodii maxastoodii wata, iyagoo dibadda intay usoo wada baxeen meela bannaana intay istaageen bay Ilaahay subxaana wa tacala u tadaruceen. Kadibna Ilahay cadaabka uu ka qaaday. Waatan Ilahay subxaana wa tacala falowlaa kaanat qarya aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qowma Yunus lama aamanuu kashafna canhum cadaaba قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا. سورة يونس بين قصة مرتي سورة دا waxaan niri Yunus baa lagu magac iyadoo hal aayaad un keliya lagu sheegay, maxaa yeelay qadiyad aad iyo aad muhiim u ah bay suuraddu marka u banbaxdo oo tana waana meeshaan u rahmanaan dib usoo dhigano wey. Haddaba Nabilahi Yunus calayhi salaam wuu isaga dhaqaaqay, wuxuu yiri qolyaha kan faa'iide markaa male, laakiin ma ogeyn Nabilahi Yunus qoladan uu ka soo tegay reer Niiniwa inay tooba keeneen, ma ogeyn. Maxaa yeele qur-aankaana tilmaamaya, Ilaahay qur-aanka wuxuu kusoo yidhi fi suurati Yunus qole cadaabka uu ku xatmiyey oo ay tahay inuu ku dulhabsaday in dib loogaga dhigay suurtagal maaha, ilaa hal mar un bay dhacday qoom Yunus. Qolyahana waxaa ahayd markii bahashu hasinka u saarayd oo kuurka cadaabka u saaray, waxay yidhahdeen alla ilaah waqtigii laydin baabi'in lahaa baa la gaaray. Markaabay tooba Ilahi subxana wa tacala ula yimideen. Haddaba Ilahi Yunus muxuu sameeyey? Wuu soo dhaqaaqay. Markuu xeebta u yimid wuxuu arkay dooni safara oo sii socota, kadibna qoladii buu marka ku biiray. Markuu meesha uu ku biiray kadib ayaa dabcan sida la tilmaamayo baddii baa intay kacday oo hirarku aad iyo aad u dhabteen, afarta gees la isaga yimid, bay waxay yidhahdeen dadka meesha saaran, waxay yidhahdeen meeshan nin waxaa ku jira dembi soo galay, haddaba waxaan u baahannahay qofka uu yahay waa la ogaan doonaaye, horta qoryo tuur aan samayno. Halkaabaa qoryo tuur bilowday oo naska qur-aanka wuxuu leeyahay fasaahama fakana min almudxadiin, qoryo tuurkii buu qayb ka noqday, kadibna waa lagaga adkaaday, qorigiisuu soo bixi waay. Kadibna waxaa la war ninkan hala qabte eh badda ha lagu rido, ama isagaaba dalbada, wuxuu yidhi anaa khalad soo galay iyadoo rabbi aan wa idnin baan soo dhaqaaqay, anaa idinku jira qof dembi galay, aniga iska kay tuura, Ilahay subxana wa tacala qadabkiisa caradiisa idinka degte. Kadibna badda wata lagu tuuray. Halkaa marka lagu tuuray Ilahay subxaana wa tacala watan uu leeyahay faltaqamahu alxuut, nibirigii baa markiiba liqay. Marka uu liqay kadib marka kan marka taahan uu taahayo iyo isbihinbihintan Ilaahay subxaana wa tacala isu bihinbihinayo iyo qayladan ka baxaysa Nebi Ilaahay Yunus amaba Dhannuun magaciisa sidaana waa marka uu ku jiro fii batni alxuut, markuu nibiriga calooshiisa u dhex dhacow. Haddaba kadibna Ilahi subxana wa tacala watanu fi suurati Saafaat fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim, kadibna meel dibada Ayaanu kusoo turnay isagoo aad iyo aad u xanuunsan. Kadib wa anbatna calayhi shajarata min yaqtiin, waatana Qur-aanka uu tilmaamayo. Haddaba qadabkaa ha noqdo qadabkan ijtihaad min cindihi, isagaa ijtihaaday, wuxuu is yidhi mar haddii dadkan laga caal waayey waxna aanay ka soo socon, isaga dhaqaaji, inuu ijtihaad min cindihi ahaa iyo say doonta ha noqotay, waa u dhaqaaqay. Haddaba ta kale, Qur-aanka markuu ka hadlayay shan suuradoodba Nebi Yuunus waa loogaga hadlay. Shantaas suuradood dabcan cardigoodu wuu kala duwanaa. Suurad iyadoo tilmaantay dadka loo diro hadda aan soo tilmaamo, suurat Asaafaat, arsalnahu ilaa mi'ati alfin aw yaziiduun. Waxaa kaloo Qur-aanka uu sheegay fadanna an lan naqdir calayhi, waa aayadan haddaanu tilmaamaynay. Qur-aanku wuxuu sheegay id abaqa ila alfulk, wuxuu u dhuuntay halkii doonidu ay ka dhaqaaqaysay ayuu u dhuuntay, kadibna qaryo tuurkii buu galay, Qur-aanku uu sheegay. Qur-aanku wuxuu kaloo sheegay haddana markii uu kalluunkii ama nibirigii calooshiisa u dhex galay inuu markiiba tasbiix u bilaabo. Qur-aankana wuu sheegay falowla annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Haddaanu Ilaahay u tasbiixsan lahayn sooma ilaa yowmi alqiyaamati calooshaas nibiriga ku dhex jiri lahaa. Qur-aanka haddana marna dhannuun buu ku magacaabay, marna wuxuu ku magacaabaa nuun. Nuun marka waa magaca xuudka amaba nibiriga weyn ee markaa meesha ku jira. Walidaalika axad alculamaa aan rajaynay inuu ahaa Isxaaq ibn Fulaan, magac saasuu lahaa, wuxuu leeyahay bal arag, lam yabqa fii batni alxuuti ilaa ayaam qalaa'il, maalmo yar oo farakutiris unbuu nibiriga calooshiisa ku jiray. Wa fii nafsi alwaqti ilahi waa ugu magac daray, waxaa la dhannuun, ilaan nuunku waa alxuut alkabiir, waa shark, waa kalluunkan weyn ama nibiriga weyn. Haddaba waa loogu magac daray. Ka waran qofkii wax kale markaa la mucaamalaay, way ka daran tahay bay culimmadu markaa leeyihiin arrinkaa markuu ka daran yahay. Haddaba Qur-aanka wuxuu leeyahay fadanna an lan naqdira calayhi. Qudradan meesha la tilmaamayo ma almaqsuudu biha, maxaa loola jeedaa? Almaqsuudu biha maa hiya? Haddaba culimmada waxay leeyihiin fadanna an lan naqdira, kelimad naqdir luqada Carabiga laba macno wey: mid qudro iyadu ka timid iyo mid iyadu markaa qadarta ka timid wey. Haddaba fadanna an lan naqdir calayhi tafsiirka ah inaynaan karin, tafsiir macquula ma aha. Oo halkii uu into isagoo socdo u yimid uu yidhi Mucaawiye, xaloo dhan baan ka fakerayay buu yidhi, aayaddan meel u dhaqaajiyaan waayey, maxaa lagu fasiray buu yidhi aayadda ah fadanna an lan naqdir calayh. Markaasuu yidhi maaha tii iyadu ka hadlaysay ee qudrada Ilaahay, macnaheeda maaha in Nabiyullaahi Yuunus uu mooday inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala kari karin, aanu ka daba tegi karin, aanu cadaabi karin, macnaheeda maaha. Ay an naqdira waxaa lala jeedaa an lan nudayiq calayhi, inaynan ciriiri aynan gelinayn. Waana macnaha saxda ah. Leesh? Maxaa Qur-aanka waa tanuu leeyahay waman qudira calayhi risquh, qofkii risqiisa Ilaahay uu ku ciriiriyo. Ama Qur-aanka waa tanuu leeyahay idaa ma btalaahu rabbuh faqadara calayhi risqa, Ilahay markuu imtixaan uu ku ciriiriyo. Marka fadanna an lan naqdira calayhi, wuxuu mooday inaynan ciriiri aynan gelinayn oo aan u naxariisanayn maadaama nebigu yahay. Macnaha waa macno. Macnaha kale mufasiriintu ay tilmaamaan waxaa ka mid ah Ibn Caashuur uu tilmaamaya fadanna adanna an lan naqdir caleyh, Sulaymaan Muctamir baa loo tiiriyaa, adanna an lan naqdira caleyh, oo ma wuxuu mooday inaynan cadaabayn miyuu mooday? Taasuna macno. Macnaha kale ee la tilmaamo waa maxay? Maadaama uu dhex galay nibiri calooshiisa, dabiicada iyo caadaduna ay tahay qof meeshaa tegay inuusan dib usoo laabanayn, ayuu wuxuu is yidhi khalaas, way kuu dhamaatay alla lehe. Marka fadanna, marka wuxuu mooday inaynaan dib dambe usoo celinayn buu mooday. Maxaa yeelay wuxuu gaaray marxaladii ugu dambeysay qofka marka uu ku tegi lahaa. Waxay ahaataba kelimata qadrada meesha la sheegay macnaheeda maaha Nebi Yuunus inuu leeyahay amaba uu fahmay faham qaldan oo ah Ilahay inuusan kari karin. Kelimadaas waa kelimad kufri ah oo markaa nebina aana markaa ka suurtoobayn run ahaantii marka tafsiir ahaan loo baxo. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu tilmaamay qisat Yunus in Old Testaments ama Gospelska, iyaduna ay kusoo aroortay kutubta muqadaska Bibleka inta kala duwanba, iyagoo ku magacaabaya magaciisa ninka lagu magacaabo Yunan bay ku magacaabayaan, meelo kala duwan bay kusoo aroortay. Bal xataa Old Testamentiga waxaa ku qoran markii doonta uu tegey iyo wuxuu kala kulmay meeshaas. Waxay ahaataba nusuusta Qur-aanka ayaa markaa nagu filan, laakiin waxaan rabnaa inaan muujino in iyaduna ay jirto noocan ma afkaarta afkaar la mida in iyaduna ay jirto. Zid calaa dalika, Qur-aanka haddana wuxuu leeyahay fanaadaa fi dhulumaat, dhulma oo ah mugdi ama gudcur, marka la wadareeyo plural laga dhigo ama jamc laga dhigo waxay noqonaysaa dhulumaad. Haddaba saddexdan dhulumaad ee Qur-aanka uu sheegay maxaa loola jeedaa? Qaar baa waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa dhulmat batni alxuut, nibirigan calooshiisa uu dhex yaal, ila meel mugdi ah oo gudcur ah, waa kow.
Labo, dulmat lleyl, xaaladda waxaanu ay dhacaysan habeen baa lagu jiraa. Saddex, dulmat lbaxr, iyo badda mugdigiisa. Wallahi badda mugdigeeda ma sahlana. Aw ka baxrin, waatan Qur-aanka uu leeyahay lujiyin, waatan Qur-aanka uu tilmaamayo. Yani wuxuu la mid tahay oo kale dulumaatun bacduha fawqa bacd idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha, marka la tilmaamayo fii baxrin lujiyin, waatan Qur-aanku leeyahay ayadan raadin waa taas, yaqshaahu mawjun min fawqihi mawj min fawqihi saxaab dulumaatun bacduha fawqa bacd idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha. Halkaa waxaa isdul saaran, isku dul qoofalan intaasoo amwaaja hirro tiro badan, marka ma sahlana. Haddaba fi dhulumaati buu Ilahay, fi dhulmati ma dhihin, waana habeen, waana bad dhexdeed, waana nibiri dhexdii calooshiisu marka ku jira. Fanaada fi dhulma waa macno. Macnaha kale culamada qaarkood ay tilmaameen waxaa ka mid a sida Salmaan ama Salim ibn Abiljacd inuu leeyahay dhulmat albaxr oo ah habeen badda gudcirkiisa iyo nibiriga nibiri kale uu sii laqay meesha. Marka waxaa isugu tegey isagoo mid kale, sida waad aragteen sharkiska amaba waxa badda ku jira say u kala xoog badan bay isu ugaarsadaan, kaana marka uu sii liqay bay leeyihin. Waa macno. Waxaa kaloo macquula iyadoo waxba aana loola jeedina, sideedaba qofka markuu meel uu ku jiro dee afartaada barjaala iyo afarta directions ee gidaarada xagga afarta gees kaa xiga intuu marka waa mugdi sooma. Walidaalika marka Nabiyullaahi Yuusuf ceelka marka lagu tuuro, waa tan Qur-aanku uu leeyahay fii ghayaabati aljubbi, qiraba waxay leedahay fii ghaabaati aljub, qiraba aqrinaysa. Bimacnaa waa maxay? Meeshaas waa meel iyada ghaabaad baa Ilahi subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Hunaa marka waxaa laga wadaa inuuba fii batni alxuut, inuu nibiriga calooshiisa uu ku jiro, maadaama afartiisa gees ay mugdi tahay intuba wataa. Wacalaa kullin waxaa isugu tegay xaalad markaa aanan sahlanayn, laakiin wuxuu og yahay maadaama addoon Ilaahay uu yahay, nebina uu yahay, halka badbaadada ay ku jirta inay tahay un keliya inuu uu yidhaahdo laa ilaaha ilaa ant. Arag tasbiixda waxa ay tarayso. Fanaada fi ulumaat, muxuu yidhi marka? Laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Rabbow, rabbi kale ma jira ilaa adiga mooyaane, daalimna waanahay, cidda dulmi dadka dulmiga sameeyey baan ka mid ahay buu yidhi. Kadib Ilahi waan badbaadinay buu yidhi. Bal Qur-aanka haddana wuxuu raacay wakadalika nunji lmu'miniin. Walaakin nabiga sal ly slam waxaa ka soo aroray xadiid uu leeyahay maa min muslimin, qof muslima oo kurbadu ay ku imanaysa ma jirto ilaaba hadduu ku ducaysto ducaaa Dhinnuun. Nabiyullaahi Yuunus waxa uu ku ducaystay Ilahi subxana wa tacala uu ka faydaya. Maxaa haddii aad dareentay inaad dembi aad gashay, arrin aad sugaysay baa ciriiri kaa gashay, duruuftii baa maalin maalinta ka dambaysay midba mid ka adag mooyaane wax kale aadan arkin, umuurahaagii baa tacqiid Ilahi subxaana wa tacaala uu geliyey, situationka noloshaada dhan wuu sii adkaanaya, wax lagaga baahanya inaad badisay laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Soo celcelintaa tirada badan waxay keenaysaa qofka nafisna wuu helayaa, farajna wuu helayaa. Waa halka Allah subxaana wa tacala falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, hadduusan tasbiixsan lahayn meeshuu ku jiri lahaa. Idan qofka markuu tasbiixsan waxaa laga fahmayaa allihii Nabiyullaahi Yuunus saddexdan dulumaad ee dulumaadka ka soo badbaadiyey inuu adna uu ka badbaadin karo murugta yaray ku haysataa, family problemka kugu xiran, owlaadda waxaa kaa haysta xaggooda, maamuladan aad dhex taagan tahay waxaa kaa haysta, xafiisadan danta kaaga xiran, nambaradaada isku aadi loo adiga dhan noocna si kale aad tahay. Inta waxay ku xiran tahay un keliya intaad meel fariisatid faraha uun markaa uun soo celceli laa ilaaha illaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha kurbada lagu fayday ka mid tahay. Halkaana darsi quruxdiisa leh ayaa ku jira. Walidaalika Ilahay ma dhihin arrinka kan wuxuu gaar u ahaa keliya Nabi Ilahi Yuunus, lama dhihin. Ilahi wuxuu wakadalika nunji lmu'miniin, ay kama anjaynaa Dhannuun wa Yuunusa, kama anjaynaa Dhannuun Yuunusa, saanu u badbaadin Nabiyullaahi Yuunus ayaanu mu'miniintan u badbaadinaynaa. Haddaba marka badbaadinta Allah subxaana wa tacala qofka uu ka badbaadinayo korabtii iyo shadaa'idii iyo ahwaashii dhibaatadii haysay, keliya waxaa la rabaa marinkii uu maray Nabiyullaahi Yuunus qofka inuu maro. Macnaha wey macnaha marka la tilmaamayo. Haddaba Nabiyullaahi Maxamed sal alla alay wasalam xitaa darsi baa looga dhigay walaa takun ka saaxibi alxuut id naadaa wahuwa makduum. Ha noqon isagoo kale, isagoo caburan buu dhaqaaqay. Halkan waxaa laga qaadanaya dacwadu iyo adacwa ila Allahi jala wacala safar fara badan u baahanta, oo qofka bimacnaa iyadoo waxyar inta lagu sameeyey ama dadka markay horaraan Ama afarta gees looga yimid, inuu markiiba aanu isdhiibin, aanu dhihin khalaas wax la wadi kara maaha, khalaas waanuusan dhihin. Mar id naadaa wahuwa makduum, iska ilaali bari, isagoo kale ha noqonin. Taana waxay tahay darsi kale u baxaya Nabiyullahi Maxamed calayhi salaam, waana meesh calayhi salaatu wasalaam, macnaha la tilmaamayo. Haddaba Abu Isxaaq wuxuu leeyahay haddii alimaam amaba annabiy Yunus calayhi salaam ayaam 4 maalmood, xataa bacd almufasiriin ay ku tilmaamaan, hadduu meesha uu ku jira, haddiiba la leeyahay Dhannuun, maxaad u malaynaysaa qof wax kale la tacaamulay? Jala wacala intaa markuu yidhi kadib buu haddana meel kale inala tegaya haddana. Wadhannuuni wadkur xus Dhannuuni, kii kalluunka u saaxiibka ahaa ama nibiriga u saaxiibka ahaa, id waqti xus qisadiisa dahaba uu tegay muqaadiban xaaluha kii caraysan. Muqaadiban liman? Muqaadiban dabcan liajli illah, ilahay dartii buu carooday, ilan dan gaara ma wadan nabiyullahi Yuunus calayhi salaam. Fadanna wuxuu mooday an lan naqdira calayhi, ay an lan nudayiqa calayhi, inaynan ku ciriiriyin nolosha ayuu mooday, ama ciriiri inaynan gelinayn, ilan ciriiri waa tan la geliyey marka dambe. Fanaadaa marka wuu dhawaaqay, fi ulumaati gudcurada dhexdooda ayuu ka qaylo dhaamiyey, an laa ilaaha, bian laa ilaaha macbuud inuusan jirin ilaa anta adiga mooyaane, subxaanak rabba hufnaantaada eh, inii anigu waxaan ahay, kuntu waxaan ahaada dheh, min aldaalimiina kuwa daalimiinta ayaan ka mid ahay. Ilahay marka wuxuu lehy fastajabnaa waanu ajiibnay lahu isaga, wanajaynaahu waanu badbaadinay, min alghami murugtiin waanu ka badbaadinay. Wakadalika sidaa sida aan Dhannuun u badbaadinay oo murugta aan ugaga saarnay ayaan nunjii u badbaadinay almuminiin muminiinta. Halkaana dabcan waa darsi cajaa'ibtiisa leh ee runtii muujinaya in Ilahay subxaana wa tacala qofkuu doono marka u badbaadinayo. Haddaba bimacnaa sida ay tahay aayaddu marka waa sidan. Jala wacala wuxuu le waa Zakariya, wadkur xus Zakariya, nabiyullahi Zakariyana xus, id waqti naadaa uu dhawaaqay rabbahu Rabbigu u dhawaaqay oo uu rab yaa rab laa tadarnii ha iga tegin fardan keligay xaalaan ahay, anuun walad aanan lahayn oo keligay, rabbu ha iga tegin, walxaal anta adugu ama wa anta adigu rabbow khayru lwaarihiina inta dhaxasha ayaad ugu wanaagsan tahay. Fastajabnaa waanu ajiibnay lahu Zakariya, waanu dhagaysanay waxa una weydiiyey, waanu siinay. Wahabnaa waxaanu u hibaynay oo aanu siinay lahu isagii Yaxyaa, wiil Yaxya lagu magacaabo. Wa aslaxnaa waxaanu hagaajinay lahu isagii zawjahu lamaanihiisaan u hagaajinay. Innahum iyaga familigaa iswataa kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwii degdega fi lkhayraati wanaagga samaynta, wanaagga in la sameey bay ku degdegi jireen. Wayadcuunana wayna baryayeen, ragaban ay raaqibiina xaalihim kuwii jirinaya ama dalbaya annaga naxariisteenna, warahaban ay raahibiina xaalihim kuwii baqaya innaga cadaabkeena ka baqaya. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa innaga uun keliya khaashiciina kuwii noo khushuuco oo cid Ilaahay ka soo hartay isu dhiibi jireen markaa ma lahayn. Haddaba nebi walbaba miise gaara ayaa la tilmaamayaa oo marka kan u bixi mayna nabiyullaahi Zakariya, maxaa yeelay bidaayat suurat Maryam bay taariikhdiisa nagu soo martay, laakiin iyadoo duuduuba hadda haddaanu tilmaanno, dabcan Ilaahay subxaana wa tacala walad buu weydiistay. Watanuu leeyahay fi suurat bidaayat suurat Maryam: inii wahana alcadm minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay xaaladdu meeshaas ila gaartay, lafuhu waa ay dabceen, waa ay kala daateen, madaxuna wuu caddaaday, washtacala alra'su shayba, intaana rabbi waan ku baryey, walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya, weligeyna mid isagu markaa ku hungooba maana noqon baryadaada rabbo markay ajiib. Kadib Ilaahay subxana wa taala markuu baryey, waatan Qur-aanku leeyahay: Ilaah waxaan ku weydiisanayaa walad inaa isi yaarithunii wayariثu min ali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Kadib waatan Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay wuu ajiibay, wuxuu yidhi waxaanu kuu hibayna walad magaciisa Yaxya lagu magacaabo, lam najcal lahu samiyan, mid la magac ah oo isagoo kale la magacaana aanu jirin, bimacnaa magaciisoo kale aan markii ugu horreysay Yaxya loo magacaabo. Tanna waxay muujinaysaa nicmatullahi jala wacala. Nabiyullahi Zakariya waqti buu jiray, da'diisuna maayan yarayn. Waa tan Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryey. Kadib markuu arkay wuxuu usoo galay Maryamo mixraabka ku jirta, annaa laki hada? Qaalat huwa min cindi illah, in Allaha yarzuqu man yashaa bigayri xisaab. Markii uu arkay in Ilaahay subxana wa tacala cidduu doono u arsuqayo iyadoo xisaabna aanu jirin, hunaalika dacaa Zakariya rabbah Qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu adducaa. Fanaadathu almalaa'ikatu wahuwa qaa'imun ويصلي في المحراب إن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. Kadib isagoo qariibsan wuxuu yidhi: annaa yakuun, ma suurtagal baa Rabbo, da'dan baan gaaray? Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacala yakhluqu maa yashaa, wuxuu doono marka abuuraya. Haddaba Ilahay Yaxyu ku arsuqay. Wa aslaxnaa lahu zawjahna waa maxay? Maadaama haweenaydiisu iyadu ahayd mid madhalays ah, Ilaahay subxaana wa tacaala fertilize buu ka dhigay, wuu u habeeyey, kadibna waxay noqotay mid iyadu markaa ilmo qaadi karta. Halkaana waxaa ka muuqata qudratullahi jala wacala. Haddana bage kale loo fura dadka muminiinta, waxaa leeyahay qofkii wax raadinayo, ama maal ha noqdo ama walad ha noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha inaad hoos horsato un keliya unbaa lagaga baahan yahay. Meel kale aadan garaacin oo aadan dhihin ma aragtay waladka wadaad la kacsada iyo qabri calala lagu dul xirta iyo meel kaloo lagu dawaafo iyo qof bini aadam wax sheegi, waa inaadan ku mashquulin. Waa inaad Allah subxaana wa tacaala weydiisataa fii sujuudik iyo markaasoo taagan tahay, Ilahi subxaana wa tacala wuu keenaya. Walidaalika nabiyullaahi Zakariya ilaah walad uun isii iskama lahayna, saalixan buu weydiisanayay si marka Ilahi subxaana wa tacaala saalix uu kaaga dhigo. Haddaba Ilahay fastajabnaa lahu, waan u ajiibnay, wahabnaa lahu, waxaan waan u hibaynay Yaxyaa, walad lagu magacaabo. Wa aslaxnaa, waxaanu hagaajinay, lahu isaga, zawjahu, mid iyadoo dhashaanu ka dhignay. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna fi lkhayraat. Iyadana tacbiir kale oo qatartiisa wey fi lkhayraat waan soo dul istaagnay xala waxay tahay oo bimacnaa jamcu khayr oo la jamciyo wey. Haddaba dadka ahlu khayrka marka laga hadlayo yusaaricin buu Ilahay adeegsaday, way degdegayaan. Maxaa le majaal khayr marka la marayo waa tartan. Majaalka keliya dadku inay ku tartamaan oo qof walbaba uu noqdo in uu isku dayo in aan waddada loogaga tegin waa majaalka khayrka wey. Khayr markuu taagan yahay waa inaad qofka adiga kaa horreeya waa inaad fiirsataa, kan kaa salaada badan, kan kaa qur-aanka badan, kan kaa sadaqada badan, waa indhaha la raacda oo is tirahda qofkan see ku gaari kartaa. Laakiin markay adduunyo ay taagan tahay, qofka adiga kaa hooseeya ayaa la milicsadaa, oo halka uu nabiga uu leeyahay: unduruu ilaa man huwa asfala minkum fahiya ajdar anlaa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Qofka adiga kaa liita oo indhaha la raac, halkaa waxay keenaysaa inaadan yaraysan nicmada Allah subxana. Laakiin haddii adoo in yar raatibkaaga iyo mishaarkaaga ku nool qof multimillionaire markaad indhaha la raacdid, khalaas, hunguriga kaa tegay wey, maantana hanqaltaag baad ku jiraysaa. Laakiin markaad aragtid qof luqmadii aanan soo rogan karin, ama shanta waqti hal waqti inuu helo suurtagal ay tahay, ama inaanu helin, ama 3 maalmoodoo gurigiisa wax daba aan laga dhilinayn marka ay soo marto, qofka sidaasoo kale ay ku nool cala aswadayn, timir iyo biyo, markaad aragtay markaasa nicmada Ilahi subxana wa tacala garan kartaa intay la eg tahay. Haddaba Ilahay marka wuxuu leeyahay baabu lkhayraati marka la joogo yusaaricuun. Marka maxaa lala jeedaa ragaban wa rahaban? Kalimat alragab walrahab culimmadu waxay dhahaan laba xaaladoodba ha noqoto, fi xaalati alrakhaa washidda, ama xaalad ay hodman yihiin oo barwaaqo ay ku jiraan ha noqoto markay baraaran yihiin, ama xaalata shidda marka ay ciriiriga iyo shiidka iyo nolosha adag ku jiraan. Labada xaaladoodba Ilahi subxaana wa tacaala agtooda wuu ka weynaa, khayrka ku degdegi jiray. Dadku marka isku mid ma qofna waxaa laga yaabaa markay ku taagan tahay inuu safka hore aan laga geli karin oo qur-aankan uu khatimayo, laakiin markay bahasha u kala kacdo laga yaaba inuusanba soo dhowaan, meeshaba aanu iman oo shaqana aan marka aanu ku lahayn. Waay dadku way kala yihiin. Qofna waxa weye xaalad walbaba, yani ama Ilaahay subxana wa tacala jeebkiisa ha buuxiyo ama yaanu buuxin, xaalad walbaba isugu midoo raqab iyo rahab fi alrakhaa washidda intaba Ilahay subxana wa tacala hortaagan yahay. Qaarkoodna waxay leeyihiin raqaban wa rahaban waxaa loola jeedaa Ilahay markay baryaan raqaban labada gacmood calaa calahay horsan jireenoo xagga ay samada oo marka khayr la raadinayo, warahaban markay shar ka baqayaanna labada ma aragtay daahir alkafayn ay samada u jeedin jireen, calaa calun hoos bay u jeedin jireen. Dabcan axaadiida ku soo aroortay fi hada, dabcan qofka marka Ilaahay uu baryayo in labada gacmood markii khayr uu weydiisan, allahuma inii asaluka aljanna, inuu gacmaha saan dhaho, marka naar la sheegan inuu gacmaha saan dhaho, xadiid ku soo aroortay dacfi baa liga. Laakiin alimaam Shaafici, alimaam Nawawi fi sharxi Saxiix Muslim, xadiidka nabiga sal ly slam wuxuu soo daliishanaya nabiga sal alay wasalam inay ka dhacday inuu sameeyey iyo inay jaa'is tahana masalada iyada wuu tilmaamayaa. Waana shaaficiyada arrin ay runtii ay qabaan ay aad iyo aad u xoojinayaan inay iyadu thaabit ay tahay. Alimaam Annawawi fi sharxi Saxiix Muslim macna saasoo kale oo xoog badan buu runtii tilmaamayaa ou leeyahay taa waa laga qaadanaya, waana arrin markaa meesheeda leh. Waxay ahaataba, nacam, nabiga sal ly slam way ka dhacday sida marka la tilmaamo, laakiin nusuusta iyadu xoojinaysa leh Bihadihi ariiqa ha loo sheego, iyadu waxay ka mid tahay waxyaabahan saa u xooganayn. Walakin wuxuu leeyahay hadalka alimaam Nawawi markaan in yar aan milicsano, wuxuu leeyahay: ama adducaau bidahri lkafi faqad habata fi saxiix Muslim, Saxiix Muslim bay ku sugnaatay buu leeyahay, nabiga sal alla alay wasalam faashaara bibatni aw bidahri kafayhi ila samaa, labadiisa gacmood duleedkooda ayuu cirka la beegtay buu leeyahay. Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay sharxi Saxiix Muslim: qaala jamaacatu min asxaabina wagayruhum, jamaacada waxay tiri oo asxaabteena ka mid waa shaaficiyade, السنة في كل دعاء لرفع بلاء كالقحط ونحوه أن يرفع يديه. Sunnada waxay tahay markastoo Ilaahay la weydiisanayo in dhibaatada dadka haysta laga qaado, sida abaaraha ay wixii la midka ah, inuu gacmihiisa kor intuu u taago oo wayajcala dahra kafayhi ila asamaa, labadiisa gacmood duleedkoodana uu cirka qaabishiiyo. Waidaa dacaa lisu'aali shayin wa taxsiilihi, haddiise ducadu ay tahay inuu wax soo dhacsado, Ilahay wax weydiiso, Ilahay wax sii haddii ay tahana, jacala badna kafayhi ila asamaa, labadiisa gacmood calaacalahooda inuu cirka marka la qaabilo. Waxayna soo daliishadaan buu yidhi xadiidka kan ee isagu marka alimaam Muslim marka ku sugan. Ama nusuusta tilmaamaysa idaa facaltum kada fafcaluu kada, ama idaa facaltum gacmihiin xagga la qaabila, nusuusta iyada ma sugnaanin. Laakiin xadiidkan fa ashaara bibadahri kafayhi oo baab listisqaa marka la joogo ayuu marka alimaam Annawawi uu ka soo daliishan. Laakiin alqiyaas calaa baab alistisqaa waxaa kaloo iman kara istisqaa marka lagu jiro xaalado kala duwan baa marka jirta, oo ah in nabiga sal ly slam xitaa kaana yuxawil rida'a, go'a uu garabka uu ku sito ayuu saa u rogi jiray, gacmaha si kaluu u taagi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xaalad gaarana way lahayd, laga yaaba inay xaaladda ay tahay. Wacalaa kullin, qofkii samaynaya kolley daliilkaas ayaa jira bay leeyihiin shaaficiyadu. Kasoo gudub marka. Wayadcuunanaa ragaban, wayna baryi jireen iyagoo khayr dalab ah, warahaban, iyaga oo ka baqaya amaba Ilaahay ka baqayana waa ay beri jireen, ama ragaban Ilaahay dalba ee khayr ka raadinaya, warahaban iyadoo Ilaahay ka magangelaya shar. Tafsiirkaa doonta adigu saare. Jala wacala wuxuu le: walatii axsanat, wadkur xus, allatii tiina iyadana xus, axsanat ilaalisay, farjahaa farjigeeda ilaalisay, waa Maryame ah, iyadana taa si gaara u xus, oo fanafakhnaa aanu afuufnay, fiihaa iyadii aanu ku afuufnay, min ruuxinaa ruuxeenna xaggiisa aanu ku afuufnay, wajacalnaa waxaanu ka yeelnay, haa oo Maryamo ah iyo wabnahaa wiilkeeda Ciise ah, aayatan calaamad baanu ka dhignay, lilcaalamiina caalamiinta ayaanu calaamad ugaga dhignay buu rabbilcaalamiin leeyahay. U bixi mayno in aanu ka hadalno Maryama nebi bay ahayd mise nebi maaha. Runtii daliilka ugu xooga badan oo ay soo daliishadaan waa maxay? In lagu sheegay fii macrad tacdaad asmaa alambiyaai waarusul. Mar haddii iyadoo laga hadlaya ambiyadii iyo rusushii lagu soo gebagabeeyey, taa waxay muujinaysaa baan nebiyad ahayd. Laakiin doodaa oo faahfaahsan wayna soo martay inaanay nebiyad aana ahayn, gunaanadkun uu sidaa uu yahay. Halka Alimaam Alqurtubi uu ku yiri runtii waa loo baahan yahay in la dul istaago, dad baa u tiiriya Alimaam Alqurtubi inuu masalada iyada uu qabo. Ibn Xasmi isagu ku cadcad yahay masalada iyada ah, laakiin waxaa raajixa hadal gunaanadkiisa inaanay Maryame aanay nebi aana ahayn. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu wajacalnaaha wabnaha aaya. Waxay ahayd luqa ahaan in wajacalnaaha wabnaha aayatayn, bimacnaa maadaama laba calaamood laakiin mid keliya. Luqada carabiga waa jaa-is, sida Allah warasuuluhu qur-aanka uu leeyahay axaqu an yurduuh, Ilaahay rasuulkiisa axaqu an yurduuhuma halkii la dhihi lahaa fi suurat Attawba baa Ilahay wuxuu leeyahay an yurduuhu. Waa suurtagal hal damiir mufrad ah ee magacuyaal keli tilmaamaya in loo celin karo laba plural ahaan in loo celin karo, inay bannaan tahay luq ahaan waa mid. Ta kale, calaamaadkan, calaamadan la sheegay waa maxay? Kow, waxay ahayd haweeneydii ugu horreysay ee iyadu aqbashay ama la timid nadar iyadoo macbadka ku jirta ba ahayd, loogagama horreyn. Waa mid. Ta labaad, aayaad waxay u noqotay Ilaahay subxaana wa tacaala uu arsuqay iyadoo mixraabka ku jirta, iyadoon la garanayn cidda raashinka u keentay. Waxaad arkaysaa iyadoo lagu jiro waqti sayf ah oo lagu jiro samar, oo raashinkii shitaha oo winterka ay cunayso cid u keentana aan la ogeyn, iyadoo lagu jiro waqti winter ah oo qabow lagu jiro, raashinkii sayfka samarkan ay cunayso cid u keentana aan la ogeyn. Oo markii uu usoo galay Zakariya, aayadda hadda aanu soo tilmaamaynay, falamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqan, wuxuu arkay raashin saa isaga dhooban. Marka anaa laki hada, oryaa kuu keenay? Qaalat huwa min cindi illahi in Allaha yarzuqu man yashaa. Idan taasna waa calaamad. Calaamad waxaa kaloo ah Noocna markii ay dhashay Ciisa calayhi salaam, lam tulqimhu thadyaha, bimacnaa wax ma ayan nuujin. Taana waxay ka mid tahay calaamaadka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Almuhim, faahfaahinteedi wayna soo martay. Wajacalnaha wabnaha aayatan lilcaalamiin. Jala wacala wuxuu leeyahay: ina haadihi tatada ummatukum, ummadiinna weeye, ummatan, ummad xaal ay tahay, ummadaasoo waaxidatan oo keliya, wa ana aniguna rabbukum, Rabbigiin baanahay, facbuduuni, anigay caabuda. Qur-aanka laba meel bay ku soo aroortay, midna wow bay wadataa, wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida oo ay ku soo aroortay qur-aanka, meel kalena way ku soo aroortay. Halka kanna wa ana rabbukum facbuduun. Labada meelba bimacnaa waxay muujinaysaa umamiya wax lagu magacaabo. Ta labaad, haddaan aqrina qirada ina hortaal oo ana ama ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, ummatan marka waxay dhacaysaa xaal baad ka dhigaysaa, ina haadihi ummatukum wey ummatan xaalay tahay, ummadaas oo waaxidatan oo keliya. Haddaan aqrina qirada ah ina haadihi ummatukum ummatun waaxida, haddaan aqrino ummada kale waxay bedel ka tahay ummadii koowaad bay bedel ka tahay, waaxidana sifay u tahay maadaama marfuucay tahay. Waxaa leedahay ina haadihi tanu ummatukum wey, ka bedelo ummatun umma weeye, ummadaasoo waaxidatun ah, wa ana rabbukum facbuduun. Haddaba dhowr suurtagalba kelimadda umma way leedahay. In loola jeeda alumma bimacna diin, diinka waa lagu magacaabi karaa, taa waa suurtagal, oo halka kan in la tilmaamayo in diinta loola jeedo bimacna almilla. Qur-aankana way ku soo aroortay: ina wajadna aaba'ana calaa ummatin wa ina calaa aathaarihim muhtaduun. Waxaanu soo gaarnay dadkii inaga inaga horreeyay oon meeshaanu ka soo farcanna aabayowgeen ahaa bay leeyihiin, iyagoo diin ku taagan. Waana halkii uu lahaa ninkii Naabiqa markuu gebiyey: xalaftu falam atruk linafsi kariibatan wahal ya'thamanna duu amatin wahuwa taayic. Idan kelimat ama luqada ama umma waxay ku timaadaan ula jeedaa diinna way ku timaadaan. Umma waxaa kaloo loola jeedaa haddana jamaaca, koox, yani waa halka nation marka kelimadda la fasirayo iyadoo marka waa suurtagal. Laakiin wuruud hadihi alaaya caqb alxadiid can alambiyaa, aayaddan inay halkan ku soo aroorto ayaa waxaa la rabaa in la yidhahdo wa ana haadihi ummatukum, towxiidka in la tilmaamo. Bimacnaa waa maxay? Tan wey diintiinna waa diin keli ah. Ilaa waxaanu ka soo hadalnay ambiyaanu ka soo hadalnay, waxaa lagu soo bilowday Nabiyullaahi Muusa, waxaa la soo xejiyey Nabiyullaahi Haaruun, walaqad aatayna. Markaa kadib waa tii marka Muusa iyo Haaruun marka laga soo hadlay kadib baa waxaa leeyahy Nabiyullahi Ibraahim, walaqad aatayna Ibraahima rushdahu min qabl. Waa laga soo gudbay, haddana Luut baa laga hadlay. Waa laga soo gudbay, haddana Nuux baa laga hadlay. Haddana waa laga soo gudbay, waxaa laga soo hadlana wa Daawuud wa Sulaymaan id yaxkumaani fi lxarth. Waa laga soo gudbay, haddana waxaa loo soo gudbay Nabiyullahi Ayuub. Waa laga soo gudbay wa Ismaaciila wa Idriis wadalkifli baa laga hadlay. Waa laga soo gudbay, haddana waxaa lasoo Dhannuun. Intaasoo dhan waa maxay waxa ka dhexeeyey? Maxay wadaageen iyagoo dhan? Waxay wadaageen kelimat atawxiid, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddana na soo maray fi suurati haadihi bidaat, suuraddan bilowgeed maxaa na soo maray? Bilowga suuradda maxaa nagu soo maray? Ilahay subxana wa tacala leeyahay: wamaa arsalnaa min rasuulin, ma jirin ilaa waxaa lala diri jiray kelimatu laa ilaha ila Allah, Ilaahay keliya caabuda. Marka wa ana hadihi ummatukum, Qur-aanka uu leeyahay manhajkaas marka ambiyada laga soo hadlo inuu gadaal uu kusoo khatimo macnaha sidaas oo kale. Markii Ilahi subxana wa tacala uu soo tilmaamay fi suurati Alancaam oo ambiyada dhan markuu soo tilmaamay, muxuu yidhi? Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi. Waa kuwa Ilahi subxaana wa tacaala tubta toosan uu ku toosiyey, fabihudaahu muqtadi, halka ay saan dhigeen dhiga idinna, meesha ay ka baxeen oo towxiidka qaata. Idan marka wa ana hadihi ummatukum ummatan waaxida, diin kale ma jirto aan ahayn diinta towxiidka monotheismka, oo iyadu ka kacaysa mufradaadkeedu inuu yahay Allah subxaana wa tacala huwa alwaaxid alaxad, inuu yahay ka keliya ee mutaysa in la caabudo. Taas marka in la tilmaamayo, haddii nation ahaan la tilmaamayna, ummaddu maxay ku mudoobi kartaa? Ummad walba waxay leedahay sharaacideeda, yani maalan likullin jacalnaa minkum shircatan waminhaajan, Ilahay isagaa yidhi. Qolaba dastuur gaaray leedahay, qolaba waxay leedahay diin gaaray lahayd. Judaismka midooda u gaar ahaa, Yahuudi nimankii Nasaaradaha mid gaaray lahaayeen, qolba diinkeeday lahayd. Noocan ma haddana qolaba culturekeeday lahayd, qolaba midabkeeday leedahay, luqaadkaa lagu kala duwan yahay, geographically halka la degan yahay lagu kala duwan yahay. Haddaba dadka maxaa isugu keeni kara as a nation? Maxaa ka dhigi kara nationnimada la tilmaamayo? Waa kalimat tawxiid. Idan taawey marka wa ana hadihi ummatukum ummatan waaxida, oo muxuu ka soo hadlay Nabiyullahi Ibraahim? Tawxiidun buu u dagaalamayay.
Muuse iyo Haaruun maxay u dagaalamayeen? Towxiidun bay u dagaalamayeen. Intuu hadalladooda maxaa ka muuqda? Towxiidun bay ka hadleen. Mid towxiidka u dagaalama iyo mid isa towxiid dartii u carooda in Ilaahay subxaana wa tacaala keliya la caabudo sida Danuun oo kale, inta unbaa laga soo hadla. Haddaba ana haadihi ummatukum ummatan waaxida, tan marka waxay si dadban ay geeska u gelinaysaa qolyihii iyagu mushrikiinta. In towxiidka loola jeeda waxaa muujinaya wataqatacuu baa muujinaysa aayadda ka dambeysa Rabbilcaalamiin. Wataqatacuu aayadda ka dambeysa ayaa muujinaysa. Ilahi wuxuu wataqatacuu, way ku kala tageen ay way ku kala gogo'een, amrahum ay fii amri diinihim oo baynahum iyaga dhexdooda ahaada. Amar bimacnaa way kor dhigan tahay binasci alkhaafid wax la dhaho bay kor dhigan tahay, ay fii amri diinihim oo baynahum iyaga dhexdooda ahaada. Amarkan la tilmaamo amarkii diinta. Marka kelimad qataca mutaawiceeda taqataca noqda. Qataca wuu jaray, taqataca wuu kala go'go'ay, taqataca wuu kala go'go'ay, sida tafaraqa wuu kala tegtegay loogu magacaabo luqada carabiga, tabaayana wuu kala dheeraaday iyo wamaa ilaa dalik. Maxaa yeele wixii ku yimaada tafacal ama tafaacal ku yimaada waa laba shay oo sina isula falgashan luqa ahaan, sina u kala disan bay marka muujinaysaa kelimaddu. Kelimaddu maadaama linguistic macnaha ay tahay, Ilahay wuxuu leeyahay waxay ku kala tagtageen halkii towxiidka la rabay in dallaayad laga dhigto, la hoos harsado oo dadkoo dhanba towxiidkii Nebi Ibraahim laga soo gaara la wada qaato, qoloba meel bay ka dhacda wey. Mid mushrik noqday iyo mid kaafir noqday iyo mid 10 ilaah samaystay iyo mid 50 ilaah samaystay. Macnahaas way macnaha uu tilma ayaddu ay tilmaamayso marka neeshinimada la tilmaamo waa tan wey. Wuxuu alimaam Ibn Xasm Jamharat Alansaab uu ku warinaysa uu leeyahay Ibn Caashuur, Xuseyn ibn Cubayd Alkhusaaci ninka lagu magacaabo ee waalid u ahaa ee dhalay Cimraan ibn Xuseyn aabihii buu ahaa, ayaa nebiga la kulmay maalin maalmaha ka mid a. Wuxuu Xuseyno, maxaad caabudaa ii sheeg. Wuxuu yidhi 10 ilaah baan caabudaa. Markuu yidhi maxay kale yihiin? Wuxuu yidhi sagaalna dhulkay joogaan, midna cirkuu jiraa. Waxaan ku weydiiyey buu yidhi Cimraano, waxaan ku weydiiyey, ninkii baa la weydiinaya, Xuseyno, marka ay dhibta timaad keed u carrataa buy ayaa la weydiiyey. Markaasuu yidhi kan samada jooga. Markaad wax weydiisanaysidna kan samada jooga. Markaad wax u baahan tahay kan samada jooga. Markaasuu yidhi kullu dalika yaquulu aladii fi samaa. Markuu jawaabay wuxuu leeyahay markay dhi'da ay gaarto markaan wax u baahanahay alladii fi samaa, rabbilcaalamiin buu ka wadaa. Markaasuu nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi idan fa alqi tisca, haddaba sagaalka kanaad daba wadid maadaama waxba aanay ku tarayn faraha kala bix, kala bax. Xadiidkaas Sunan Tirmidi uu kusoo arooray bimacnaa calaa kalaamin fiih. Markuu kusoo aroor haddana sabcatun amaba sabcatun ama sabcatu tisc sida xadiidka marka uu tilmaamayo. Haddaba meesha marka la weydiiyo qolyahan la weydiiyo la yidhaha war waxaa kanaad wadaan ilahay ka daba wadaan maxay yihiin? Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilahay transit un baan ka dhiganayna, laakiin iyaga dan kama lihin. Haddaba macnahaas wuxuu muujinaya marka wataqatacuu amrahum, shirkigan gadaal ka yimid inuu wax iyagu ay wateen. Jala wacala wuxuu leeyahay faman yacmal wataqatacuu waa ay ku kala tagtagaan dheh amrahum ay fii amri diinihim oo baynahum dhexdooda ahaada, kullun dhammaantood, kii muslimka ahaa, kii muuminka ahaa, kii mushrikka ahaa, kii tobankii ilaah lahaa, kii hinduuska isagu Buddhism diin ka dhigtay, Confucianism kan ka dhigtay, kan Judaism diin ay tahay, in dhammaantood ilaynaa xaggeena raajicuun usoo laabanaya. Dhammaantood hal meel ayaa iyagoo dhan laga wada xukuma. Faman yacmal ruuxii la yimaada min alsaalixaati ay camalan oo min alsaalixaati camalada wanaagsan ka mida, walxaalna la yimaada huwa isagoo mu'minun muwaxid ah, muwaxid ah, falaa kufraana dafirido dafirid lisacyihi uma ahaan in la dafiro, macquul maaha in la dafiro. Wa inaa inaguna lahu ruuxa isaga camalka ula yimid kaatibuuna kuwii u qoraya ayaanu nahay. Bimacnaa falaa kufraana lisacyihi bimacnaa ay falaa juxuuda licamalihi, camalka ula yimid cid diidaysaa ee dafiri kartaa markaa ma laha. Waman qur-aankana aayad la mida waa tan macnahaas uu tilmaamay rabb alcaalamiin jala wacala, wamaa tafcaluu min khayrin falan tukfaruuh. Qira kalena waxayd wamaa yafcaluu min khayrin falan yukfaruuh, ay qirada kale ahayd falan sida tilmaamaysa fi suurati Alcimraan. Ilahay subxana wa tacala kusoo yiri qofka hadal waxa uu la yimaado khayra Ilahay ma dafirayo. Haddaba aayaddan waxaa muujinaysaa qofki inuusan ka welwelin camalada uu qabanayo, marba hadduu muwaxid uu yahay camalkaasuu u socdo fi kitaabi rabbi laa yadilu walaa yansa. Faman yacmal min alsaalixaati wahuwa mu'min falaa kufraana lisacyih waina lahu kaatibuun. Waxaraamun waxaa reeban calaa qaryatin, calaa ahli qarya, dad meel degan, qaryadaasoo ahlaknaaha aanu halaagnay, Annahum iyagu laa yarjicuuna ay yarjicuuna inay soo laabtaan ayaa reeban, xataa idaa futixat, ilaa laga gaaro goorta la furo, Ya'juuj wamaajuuja wama'juuju, ay saddu Ya'juuja wama'juuja, ilaa teedka Ya'juuj wama'juuj laga furo, ilaa inay soo laabtaan ayaa reeban. Walxaal hum iyagoo min kulli xadabin, taag walbaba xaggiisa, yansiluuna, kuwii ka soo degdegaya ah. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha ugu ishkaalka badan fi lqur'aani alkariim. Ishkaalkana waxaa keenaya macnaha ah haddii la xaraamun, waxaa reeban, calaa ahli qaryatin, dad meel degan oo Ilaahay u halaagay, waxaa mamnuuca annahum laa yarjicuun, inaysan soo laabanayn. Maxaa laga fahmaya marka? Way soo laaban karaan baa laga fahmaya, sooma? Haddii la waxaa waa mamnuuc inaanay soo laaban, way soo laabanayn baa laga fahmaya, sooma? Marka halkaa marka culimmadu waxay isku khilaafeen aayadduna maxay tilmaami kartaa. Ilaan haddaan ku dhahay maalan waa mamnuuc hebel inuusan baxayn, yani macna wuu bixi karaa. Maxaa luqada luqo walba miday doonto ha noqoto, nafyi nafyi, haddii negative negative ay saa isu isla falgalaan oo israacaan, waxaa ka dhasha ithbaat. Yani negative plus negative affirmative bay faa'iidaysaa grammatically. Haddii nafyi iyo nafyi, diidmo iyo diidmo la isku daro, waxaa ka dhalana ogolaansha ama waxaa ka dhalanaya wax lagu magacaabo tabana ka, yani waxaa ka dhalanaya shay markaa aan plusa ka dhalanaya. Maadaama ay sida ay tahay ayaa waxaa la yidhi waxaraamuna diidmay faa'iidaysay, laadaana waxay diidmay faa'iidaysay, diidmo diidmo lagu darana waxaa ka soo baxaya ithbaat baa ka soo baxaya. Maadaama ay tahay aayadda maxaa lagu tawjiihinaya? Ayib, kow tawjiihaadka waxaa ka mid ah in laadu ay tahay ziyaado. Ziyaadana carabkaa naga soo dafa mooyaane, culummadu waxay dhahaan ta'aduba maca alqur'aani sila in la dhaho. Laadu macnaha kuma fadhido, sida qowluhu jala wacalaa walaa uqsimu binnafsi allawaama iyo falaa uqsimu marka qur'aanka uu leeyahay kale laada macnaha ma samayso. Idan marka waxaa loola jeeda marka xaraamun, waxaa reeban, calaa qaryatin ay calaa ahli qaryatin, qaryadaasu ahlaknaha aanu halaagnay, annahum laa yarjicuuna, laada iska halmaan, annahum yarjicuuna inay soo laabtaan oo dib dambe adduunyada u yimaadaan way reebanta. Halkaa marka haddii laada aanu halkaa saarnay, waxaanu ka baxnay ishkaalkii. Waa tafsiir taasu. Marka in kelimad xaraam mamnuuc lagu magacaabana waa tan uu lahaa Cantara markuu gebiyey xarumat calaya walaytaha lam taxrum. Gabar buu ka hadlayay, xaaraan ba iga noqota buu yidhi, in waa liii diida, laakiin lii diida maahayn. Taas waa macno. Macnaha labaad in loola jeedo kelmadda xaram ama meesha taal in laga wado bimacnaa xaqa, wa xaraamun ay waajibun waxaa ah, oo luqada carabiga ay ku bannaan tahay in xaaraam bimacnaa waajib lagu magacaabo. In marka la yidhahdo xaraamun ay waajibun waxaa ah calaa ahli qaryatin, dad meel deganoo ahlagnaha nu ahlagnay, annahum laa yarjicuuna, inaysan soo laabanayn wax sugan weeye, xataa idaa futixat, ilaa laga gaaro qiyaamaha inta laga gaaro. Macnahan iyadana waa macnaha kale ee meesha la geliyey oo bimacnaa in lagu tilmaamo. Amaba xaraam in loola jeedo sida Ibnu Caashuur uu leeyahay, maadaama qolyahan ay ku andacoon jireen, ay dhihi jireen issoo saaridu ma jiri doonto, in kelimadaba ay tahay kelimad baatil u taagan. Wa xaraamun waxaa baaba ah oo baatil oo ka kaca, wax ka soo qaad aanan lahayn, ooraahdii ahayd calaa ahli qaryatin ahlagnaa annahum laa yarjicuuna, inaysan soo laabanayn. Hadalkaasu hadal iska dheh buu ahaa, hadal meel maray maaha. Iyaduna taas waxay ka mid tahay macaanida markaa qur-aanka markuu runtii uu muujinayo, waana runtii macnaha markaa meeshiisa leh. Intana waxaa la isku daya runtii in meel loo helo ama markaa la gaarsiisaa darteed qiraa'aad kala duwan baa ku soo aroor runtii. Marka laga hadlayo fi hada albaabi marka la joogo, waxaa soo arooray in la yidhaahdo xaraamun sida hadda aad arkaysid. Waxaa ka soo aroora oo kale waxarimun, waxarim, waxarimnun, iyadana way soo aroortay. Waxarim iyada in la yidhaahdana way soo aroortay. Waxarama way soo aroortay. Waxarama way soo aroortay. Waxurima way soo aroortay. Waxarimun baa soo aroortay. Waxaa kaloo soo arooray iyaduna macaani intaasoo kala duwan. Intuu Imaam Alqurtubi wuxuu leeyahay ilaa tisca qiraa'aad baa meesha imanay. Kelmaddu marka macaanidiisa marka faa'iideynaysa, waana macaanida markaa ugu dhow. Marka adigu waxaad qaadataa sida ugu sahlan laba mid inaad tirahdid, mathalan waxaraamun ay waajibun waxaa ah, macnaha qaado, laadana shaqa u yeel. Amaba inaad waxaraamun aad tirahdid tii mamnuuca ayaa loola jeedaa, Laadana waxaa dhahdaa macna ma samaynayso, waana sida ugu sahlan. Xataa idaa futixat yajuuj wamaajuuj wahuwa almughaya biha, waa halka gaayuhu oo dhacayo oo ah goormaanay soo laabanay, ilaa intee la eg, ilaa laga gaaro yajuuj wamaajuuj sadigooda marka la furay. Marka dikri yajuuj wamaajuuj fi laaya, sheegista la sheegayo, waxaa la rabaa in la tilmaamo goorta soo laabashadu ay dhacayso, marka qiyaamaha uu dhaco. Sida yajuuj wamaajuujba cinda qurbi alqiyaama mooyaane aana loo arkayn oo calaamaadka waaweyn ay soo galeen uun bay dhici doontaa macnaha marka in loo keeno. Marka sababta meesha loo keenay waxay la mid tahay sida ka qowlihi jala wacala xataa yalija aljamalu fi sami alkhiyaad. Bimacnaa marka gaayadu waa maxay? Ilaa goormaanay soo laaban? Ilaa qiyaamaha uu ka dhaco. Qiyaama markuu dhaco waqtiga waxaa la gaara marka xisaabta markaa la gaari lahaa, taana waa meesheedii. Marka yajuuj wamaajuuj oo faahfaahsan wayna soo martay qisadanu ama qisadoodii waxaan kaga soo hadlnay suurat alkahf baanu kaga soo hadalnay yajuuj wamaajuuj iyo sadigii meesha iyo Dulqarnayn qisadii oo faahfaahsan cidda ay ahaayeen waanu ka soo hadalnay. Hadalkii Ibnu Caashuur waan intaan soo diidnay oo uu ku tilmaamayey nimanka iyadu indha yartaa China iyo qolyaha mathalan xagga jira inuu ku tilmaamay inaanay ahayn. Waxaan soo fahmnay khalaa'iq inay yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaalana uu qadaray inuu meesha uu ku hayo. Taadkii weynaa oo Dulqarnayn uu dhisana ilaa hadda inay ka shaqaynayaan, in la gaari doono waqti ay dhihi doonaan insha Allah. Marka insha Allah ay yidhaahdaanna ay soo baxsan doonaan shanta ugu horeysa biyaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay ardadan Ilaahay inay fuuqsan doonaan. Waxyaabahaas oo dhan oo faahfaahsan runtii waan ka soo hadalnay meeshayda marka kaga soo hadalnay. Laakiin meelkashan waxaa loo sheegay bimacnaa yajuuj wamaajuuj soo bixitaankoodu, Gog and Magog, marka waqtigaa la gaaray in la gaaray waqtiga adduunyadu ay baabi'i lahayd, in the end of history inay tahay adduunyada waxba aanay markaa ka dambeyn. Rabulcaalamiinna uu leeyahay qolaha qolo la halaagay inay dib dambe adduunyada ugu soo rogaal celiyaan mustaxiilaadkay ku jirtaa ilaa qiyaamaha oo xisaab uu jira mooyaane. Ujeeddada marka loo keeno waa tan. Marka wahum min kulli xadabin yansiluun yay u noqonaysaa. Wahumta waxaa suurtagala in loo celin kara yaajuuj wamaajuuj oo markii saa waqtiga daaha lagaga qaado ama teedka markay burburiyaan ay soo dhaafaan. Min kulli xadab, kelimad xadab waxaa loo jeeda murtafic, meel ka soo sarreysa. Yansiluuna waxaa loo jeeda iyagoo degdegaya meel taag walbaba oo sarreeya bay waxaa arka iyagoo ka soo degdegay. Waa dad intaa meel ku jiray oo runtii gidaarka uu celinayay, hal mar markay jaanis helaanna waxaad arkaysa iyagoo markaa wadda ka soo qaada. Ama in loola jeedo hum min kulli xadabin khalaa'iqdi, waxay la mid tahay aayaddii ahayd kaannahum ilaa nusubin yuufiduun, ama waxay la mid tahay kaannahum jaraadun muntashir, sida aayaddu ay muujinayso. Marka qiyaamaha uu dhaco qof walbaba qabrigiisa intuu ka soo baxo, dadku waxaad moodaa ayax iska hehaabaya oo meeluu ku socda aanu lahayn, ama waxaad moodaa iyagoo dhanba meelo in loo taagay, calaamo loo sameeyo halkaa taagta in la yidhi, iyadoo marka waa suurtagal. Haddaba almughayaabe haddii ay tahay ujeeddada in la tilmaamayo ajuuj wamaajuuj, qisada in la tilmaamo hadday tahay, wahumta iyagu celi. Haddii arrintu ay tahay gaayada in la tilmaamo qiyaamaha iyo dhicistiisa marka laga hadlayna, uma baahna ina damiirkii wahum ina yajuuj wamaajuuj ina khalaa'iqdii wey goortay soo laabanayaan. Wahum min kulli xadabin yansiluun, goorta ay taag walba ka soo boodi doonaan nafuna ay ku soo noqon doonto, waa marka qiyaamaha la gaaro. Tafsiirkaasna iyaduna markaa waa isaguna meeshiisa wey. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay waqtaraba. Haddaba arrinkii inuu yahay qiyaamaha in laga hadlaya maxaa muujinaya? Waqtaraba waxaa dhowaaday, alwacdu yaboohii baa dhowaaday, alxaqu ee xaqa ahaa ayaa dhowaaday. Faidaa hiya qisay shaakhisatun, waaba tii ay taagan tahay, absaaru aladiina kuwii aragyadooda kafaruu gaaloobay, qaa'iliina xaalay leeyihin yaa weylanaa halaageniyo, qad kunnaa waxaanu ahayn fii khaflatin kuwii dhoohsanaan ku sugan min haada arrinka maba inaan la socon, bale waxaan kunnaa waxaanu ahayn dhaalimiina kuwa dhaalimiina. Xaal waqtigaabaa marka la gaari doonow. Haddaba faidaa hiya shaakhasa waqtaraba alwacdu alxaqu, waa waqtigii ay dhici lahayd. Fa'dan meesha ku jirta waa faa lfujaa'iya, hiyana waxay dhahaan damiiru qisa bay dhahaan dadka nuxaadda ah. Halkaa qaarna waxay leeyihin maya, aayadda marka la macnaynaya waxaa la leeyahay waqtaraba alwacdu alxaqu faidaa hiy, meesha ku istaag. Marka waxaa soo dhowaaday yaboohi xaqa, faidaa hiya waabataa qiyaamihii waa dhacay. Jumladda way istaag, way dhamaatay. Marka full stop halkaa ku istaag. Kadib jumladda markaa bilaabo oo mar kale bilaabo, waxaad leedahay marka shaakhisatun midii ay taagan tahay wey maalinkaa marka la gaaro, absaaru aladiina kafaruu iyagoo leh yaa weylanaa qad kunna fii gaflati min hada.
Tafsiirkaana waa tafsiir markaa meeshiisa leh oo macnihiisana leh, luqadana waafaqsan, macaanidana marka waafaqsan. Haddiise aad ku wadi sidaa oo maxaa keena in ta'wiilaadka la galo, qaarna ay leeyihin jumladda qaar aayaddu taqdiim iyo ta'khiir baa ku sugan, waxaa la rabaa faidaa hiyadaas hiyadaa meesha taal in marka maxal loo yeelo, waa sababta keentay tafsiirku inuu saa noqdo. Jala wacala wuxuu leeyahay: waqtaraba, waxaa dhowaaday, alwacdu yaboohii, alxaqu ee xaqa ahaa, faidaa hiya qisay, faidaa waaba hiya oo qisa ah, yani damiiru qisa, shaakhisatun midii ay taagan tahay wey, absaaru aladiina kuwii aragyadooda kafaruu gaaloobay, iyagoo leh yaa weylanaa qoomamadayniyey, qad kunnaa waxaanu ahayn fii gaflatin kuwii dhohsanaan ku sugan min haada kanka wacdigan oo kana, bale kunnaa waxaanu ahayn dhaalimiina kuwii dhaalimiin iyagoo leh ayaa la arki doonaa. Wailaa huna wabillahi.